Cornele, su-aasha meesha taallaa waxay tahay ciidamada hadda ma arkayse Lafta Gareen laga codsaday ee Raxweynka ah, macnihii Xasan iyo siyaasadda ay kaleeyihin waxaa weeye maadaama dagaal ay ku qaadeen ciidan Hawiye u badan ay Raaskambooni geeyeen, Axmed Madoobe yacni uu soo jebiyey, hadda Lafta Gareen waxaa ciidamada looga codsaday in awoodda cududda Raxweyn oo 70,000 oo askari lagu qiyaaso u diyaarsan oo weli aan jebin in laga horgeeyo Ogaadeen ama Kumade ama Daarood oo Mareexaan ka baxsan yahay, Mareexaan iyo Raxweyn in la isku daro, markaas kadib Kismaayo ay weeraraan. Marka cududda Raxweyn meesha ay ku baaba'do, Raxweyn ay jabtana, markaasi in ay si fudud dhabarka uga jabiyaan Raxweyn, dhulkeedana qabsadaan. Marka macnihii Lafta Gareen abaabulka ciidamadaasi macnihii ma moodaa in uu ku khiyaanayo dadkiisii, in isagana hadhowdii lagu dhabar jebin doono, isaga guul buu ka heli doonaa?
Waaba may May, waaba wadkiisa tan, waaba wadkiisa militarily.
Militarily.
Hadduu xooggaaga adiga aad jibiso oo aad beeciso oo aad carruurtaada geyso meelaad og tahay inay ku dhimanayaan, meelaad og tahay inay aqoon u lahayn, meelaad og tahay inaan sacan la siinayn, meelaad og tahay wixii ka dhacay Raaskambooni inuu mid ka xun ku dhacaya, meelaad og tahay inaad dhexgelaysid dad Raxweyn ciil u qaba, xataa dhanka Mareexaanka naftiisa inay gadaalka toogtaan, xaggaa kumadana inay dhibaato kale ka geystaan, leanna xataa Mareexaanka naftiisa laba kale, qaar inta soo raacsiisan oo Raxweynta la jira iyo qaar xagga raacsiisan. Marka aduu maxaa ku dhexgelinaya meel laysku hertinayo? Maxaad carruurtaada ugu diraysaa? Maxaad carruurtan dambi aga gelaysaa? Maxaad carruurtan oo naftooda u goynaysaa? Maxaase u haysaa markaa meesha geynaysa? Maadaa hogaaya? Maadaa hogaaminaya? Maadaa sahaydooda gacanta ku haya? Waa soo Xasankii aad taqaanay oo dayacadda aad ugu dheereeya, soo Xasankii Xamdi aad taqaanay ilaa maanta aan ka hadlin dhibaatada gaartay carruurtan, ilaa maanta aan Kenya kala xaajoonin sida wax la yeelaa, markaas sida wax la yeelaa. War askariga markuu gadaal usoo jeesto, hadduu dagaal ku jiro, reegalada caalamiga waaya, mar hadduu dagaal ku jiro gadaal hadduu usoo jeesto, hore waxaa gadaal isla markii waxaa tooganaya taliyaha ugu dhow meesha. Marka hadduu yidhaaho hal guuta leen diraa, guutadii waa 12 ilaa 14,000. Hal guuta hadduu khasaaro, hadday wada dhimanin, qaaraa farxanaya, qaaraa cararaya, qaaraa asaga kusoo jabhadeen doona berri, asaga kusoo jabhadeen doonaan wixii badbaadaya meelaha lagu qabsado asagaa lan askarta xagga jiray. Hadda stresska askarta xagga waxa waaye, yaa xaq lahoon u dagaalanaa? Maxamed Madow xaq lahaa mise Xasanaa xaq lahaa? Stressaa ku dhacay, dhexday ku dhumeen. Kiina soo dirayna waana dayacnay, kii kalena waxuu noo soo diray, kiina soo diray oo noo soo celiyey.
Waay.
Marka askartaas berri asay ku jabhadaynayaan.
Waay, Corneli, marka ma moodaa Ma moodaa Lafta Gareen Raxaweyn oo dihan oo weli dagaalo inta la geliyay aanay ku jabin, in maadaama Xasan Raaskamboni uu kusoo jabay, hadda ciidamadii reerkiisii uu gadaal u dhiganayo, uu doonayo inuu kuwan badda geliyo Raxaweyn, marka ay meel xoreeyaana dheefta uu Xasan qaato, iyagana hadday ku baaba'aan cududooda, ma arkayse in uu rabo in uu ka faa'iidaysto dhulkooda uu qabsado?
Askar waxay noqonayaan falaagooyin.
Istaraatiijiyadaasi Xasan uu wato Lafta Gareen inuu la degdego abaabul hadda ciidamo oo macnihi Xasan u dagaalgala oo Raxaweyna inuu diyaariyo, ma moodaa in ma arkayse macnihii arrinkaasi uu Lafta Gareen la degdegay?
Waa khalad ugu weyn oo galaya hadduu Cabdicasiis ku dhaqaaqo inuu ciidan diro. Cabdicasiis asay u dhammaatay. Xasan waa dilaa, ileen dilaa u qoran sidiisaba, asaga sidiisaba dilaa u qoran. Asaga Axmed Madoobe ee maxuu ah, Aadan Madoobe, Taliye Shub, dilaa u qoran. Saddexda u horreysa waa dilaa u qoran, ama ha soo jabaan ama wax soo jibiyaan, Cabdicasiis dilaa u qoran. See loo dili doonaa ani ma ogi, goormaa la dili doonaa ma ogi, laakiin hadda hadduu diro askartaas in dadkiisa Cabdicasiis Baydhabo ku dilaan u bari, kuwa daacadda u ah hadda ase ilaalinaya aa ka xumaan doonaba inuu askar walaalahooda diro, lanna waa aqaanaa Gadood military aan aqaanaa, caatifo askari askariga marka waa waashtaa mawdo, markuu dagaalo baatil loo diro waa liyaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa carruurtaas la dilay walaalahooda inay yihiin kuwa madaxtooyada Baydhabo ilaaliyaan, qaraabadooda inay ku jiraan, waxa inay ku jiraan adeeradooda, abtiyaalkooda. Marka hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu imaqlaayo, si fiican ha i dhegeysto. Baalasha iyo cuddadaada ha iska dhiibin. Haddaad dhiibto waqti xaadirkan xasaasiga lagu jiro, adaa u baahan difaac inaad u gasho, laanna haddii Banaadir la aasaaso, Baraaba waa ku daysi iyo marka ku fikirsay xagga uga badnaan lahayd, laanna beesha caalamka waa balaanka u degsanba. Waxaan dhan ay u khasooyaan in afar lee lasoo reebo ama Xasan Soor baa noqoto, asaga magacawdo gobernatorayaal sideed gobol ah. Uma talin karo labadan daarood, wax kasta ay noqotaba waa laisku burburaa maahin. Ninka dhexda taagan hadda ee soo haray waxa waaye hawiyadan saddexdan hawiye markii laga reebo, asaga keligiisaa soo taagan. Asagana hadduu ku khamaaro maalka uu haysto waa cuddada Baydhabo ka carara, lanna cuddada ciidanka Suuriya cuddo xoog lay ahayd. Bashaar Al Asad waa ku khamaaray, waa ku tabarucay, waa dhameeyey. Hadda meelay ka baxeen ma aragtay adi? Qaarna suu Ciraaqay u ordeen oo shiicadooda dhex galeen oo jabhadihii shiicooyinkay tageen, qaarna Iiraan ay u carareen, jabhadooda shiicooyinkay galeen. Askar hal askar oo Suuriya ah ma joogo. Suuri waa baylah maanta, waa loo soo kala cararaya mujeedo. Yurubaa xorarayso, Maraykanka wafdi culus oo diray, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkiyaa la shirooyaa, nin kasta wuxuu kasii cunooyaa cadkayga intaan waayo, cadkayga intaan waayo. Turkiya dagaalaa laga furooyaa xagga waqooyiga meesha ay karaada ku badnaayeen, akraadana hub culus oo siinooya Maraykanka. Maraykanka wuxuu ku xun yahay Turkiya meeshan faa'iido badan ka gaaray asoo aan hal nin ka dhimanin. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku fikirayaa xurba sida Erdogan inuu wax kasta qabsado asoo aan wax badan kasii bixin oo ka dhimanin. Tan u dambeeya uu rabo inuu baabi'iyana asoo aan hal shilin ka bixin, ama ha lagu guuleysto ama ha lagu guuleysan, Cabdicasiis inuu ku khamaaro, Cabdicasiis inuu ku khamaaro, hadhowna inan dhaho adaa diray, sida hadda Xamza la yidhi oo Odawaa uu yidhi askartan adaa ka mas'uule, adaa diray, iyadoo la og yahay inuu talabka Xasan yahay, iyadoo la og yahay inuu Xasan diray, iyadoo la og yahay in askarta. War intaad dad qabsanaysid ma tiraahayn askar dambe oo tallaabo u qaadi karta meel aan la ogeyn ma laha. Hadda tallaabada la qaadaya askarnimada intaas milyanaa ku buuxayso, intaas dhiigaa daadanayso, intaas waxa oo bilaa natiijayna kusoo dhammaanaysaa. Bilaa waxayna abuuraysaa conflict iyo kala fogaansho qulub ah, isnaceeb ummad ay sii abuuraysaa dilkan badan oo sii dhacay. Marka markaan ku leeyahay dad waalan oon fikiraynana noo taliyo, waa meelahan caruur masaakiina dhammaynaya oo bilaa caatifad, bilaa raxmo ah, bilaa qorshe ah, wax loo dilayo aan la ogeyn, ayagana anigu wax loo dhimanayaan.
Cornele.
Principle malaha oo lagu socdo.
Cornele, marka waxaan rabnaa inaan fahamsiisid Il Significo Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo u dagaalamo oo Raxaweyna uu ugu abaabulayo oo uga horgeynayo Ogaadeen.
Haye.
Il Significadaasi dadka ma fahamsiin kartaa? Yaa dheefta ugu jirta?
Scientificadaas waxa waaye aan ku dilo questa scientifica waxa waaye warda scienza militaria markaa akrinaysid ama la rabo in lagu baabi'iyo awooddaada la baabi'iya marka u horeysaba, akhlaaqda markii la rabo in la baabi'iyo, ummadna la baabi'iyo, macalinkaa la xaqiraa. Jabaanka wuxuu heer ku gaaray waxa waaye macalinka wuxuu ka lacag badan yahay saddex wasiir mushaharkooda u qaataa. Laakiin waddamadan dib u dhacay, waxbarashada iyo akhlaaqda ka dhintay, macallimiinta waa yaaban yihiin, shaxaadiin waay, xabad sigaari shaxaadaan. Waa la baabi'iyey macallin. Quwad militarina markay timaado, markii la rabo in lagu duleeyo oo lagu baabi'iyo, xooggaada la baabi'iya. Waa dabinta nala dhigay 770 xooggayna markii laga naxay waana nala baabi'iyey. Sidoo kale Ciraaq Saddam Xuseen xooggiisaa laga naxay. Dowlad isku filan markaan noqonay, sida Saddamna dowlad isku filan noqonay, waa nala baabi'iyey. Waxaan gal Masaraa xoog yeelatay ayaantii Saadaad oo Israa'iil ilaa xagga ka xoreysatay, xoogaa loo sheegtay, waa la baabi'iyey. Waxaa gacnaha laaga xiray heshiis la dhahay Camp David inay mar dambe tallaab u qaadin. Ilaa maanta Masaarida waa jiraa military, laakiin ma dagaalami karaan, hal xabad ma tuuri karaan.
Heshiiskaasaa xidhaya. Waa tii Mursi loo dilay heshiiskaas ee uu diiday oo heshiiskaas inuu ka booda rabay. Marka lis weydiiyey jabhadihii Etoobiyaanka, markii la weydiiyey mucaaradka ahaa, ka warrama Mangistu waa socdaha la yidhi, hadduu Mangista tago caawa dhinto maxaa samaynaysiin? Waxay yidheen waxaan ku fikiraynaa saan waddanka iskugu hayn lahayn oo rajiim baxay keliya inuu naga baxo oo annaga aan isfahmi lahayn, aan wacyiga ku socdeen. Wacyigeenu wuxuu yahay in waddanka sidiisa ahaado oo rajiimka la baxo, aan landa kale dhibaato loo geysanin oo xataa kuwa rajiimka la shaqaynayo laysku soo celiyo. Laakiin annaga markii kuweyna la weydiiyey jabhadihii USC iyo USA wax qashinkaa dhan, Siyaad Barre hadduu baxo maxaa samaynaysin markii la weydiiyey, ma dhihin xataa tawciya ma lahayn, wax ma lahayn, wax ma la samaynin. Waxay yidhi waa ka fiirsan doonaa, waa ka fiirsan doonaa waxaan samayn lahayn doonaa. Macnihiis waxa waaye balaan ma u degsaneenba oo cidid u horreeyey, oo cidid u horreeyey ereygaas afkiisa laga hayaa. Maxaa dhici karaa la yidhi asagii iyo markii Cabdiraxmaan Tuur iyo raggaas ay malaha ka tageen, maxaa dhici karaa hadduu xataa markii weli inta dagaalka Xamar la keeniya oo Maxamed Siyaad Barre la saarin, gabagabada arrinta joogta, haddii rejiimka dhinto caawa ama uu tago ama aad qabataa maxaa samayn doontaa? Waa ka fikiri doonaa waxaan samayn lahayn. Macnaha ma badegsaneen balaan ay heshiisku yihiin ayagoo dhan. Waa tay timid in nimankaa waqooyi dhahaan anaga goonihaan u go'nay, kuwana ay dhahaan wixii oo rejiimkaas la shaqaynaya halaga cadgoosto, waxaan dadkooda ahayn. Waa too Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariisto, oo ka yaabay uu yidhi ani iyo Siyaad Barre anaa waxay ku-xigeenkiisa oo baarlamaankan xukumay, anna waa ii nacamlaynaysin, asagii wax la shaqaynayna waa dilaysin, bal anna i xukumiya. Ay isku xishoodeen hortoodoo ka yidhi ayagoo fadhiya. Marka wacyi hadduusan jirin, marka haddii hadda uu Cabdicasiis kistaan yaroo dhisay hadduu rabo in la dudumiyo oo la burburiyo oo zeer laga soo bilaabo oo dadkii inis dilaan rabo, askar ha dilo oo quwaddiisa ha jijibiyo oo asagaa is ihaanaynaya oo dadkiisa ihaano u horseedaa in laga xoog badiyo dadkiisa, lana tallaabada u horreysa waxa waaye in xooggiisa la jibiyo. Kadib asaga waa sahlan yahay, kadib asaga waa sahlan yahay. Inta yaroo ku faanayo waa xooggaas oo haasto oon weli baabin. Laakiin ujeedka Xasan waxa waaye tan Raas Kamboni xataa waxaa la ahayd kuday, laakiin tan kuday ma ahe, tan waa baabi'i.
Waay.
Lana meesha u dan leeyahay buu halkan.
Cornele, Military ahaan marka dagaalkan la istijaabiyey oo Xasan uu ku soo jabay Raskamboni, hadda haddii xoog weynta Raxweyn uu Xasan isticmaalo, Ogaadeenna waa xoog weyn, marka laba xoog weyn hadday isku dhacaan yaa adkaanayay kula tahay dagaalkan haddii Raxweyn la isticmaalo?
waa ninka keliya soo taagan hadda. Arda Raxweyn si daacada xataa hadduu diro Cabdicasiis si daacada uma dagaalayaan, uma dagaalayaan wax Xasan huseeye. Cabdicasiis waa ku fashil maatan, lan waxa waaye meesha waxaa loo baahan yahay mabda ah: yaan u dagaalamoyaa, maxaana u dagaalamoyaa, halkeena ku dagaalamoyaa, seena u dagaalaa, xeelad yaa ii og, xeeladeen ku dagaalamaa, maxaase tahay consequenceka ama faa'iidada ka imaan karta dagaalkan hadday carruurtan sameeyaan, faa'iidaday usoo noqonaysaa, yeeshe faa'iido u tahay ilmaha dabaalamaha. Marka waa la fahmay haddii ay mabaadi'daas jirin, mabda' lagu dagaalamo, meesha lagu dagaalamayo aqoonteeda, maxaa ka imaan kara oo faa'iido iyo khasaare ah, yaase ku faa'iidaya, yaase ku faa'iidaya, yaana u dagaalamoya, aniga ma waddanaan u dagaalamoya mise waxaan ahay mercenary, waddan shaqa ima gelin, yani tig tig oo tak maa lahay ku dhufo aan ka dhufo kisee aan qaato maca salaam.
Hit and run war.
Maya, kisteeda aan qaato system mercenaria. Adiga waxaa soo ijaaratay Rangers maa la dhahaa iyo kuwii la dhahaa iyo Ruushka iyo aad soo ijaaratay, waxaa tiri operationkaas ii qaada, meeqaa kusoo gabagabayn kartiin? Waa akrinayaan, waa fiirinayaan cudadooda, fiirinayaan meesha masaafada ay fiirinayaan, waxay ku dhahaan wallahi operationka wuxuu naga qaadanaa 3 isbuuc, 2 asbuuc, laakiin intaasoo milyanaa bixinaysa. Waa mabda'ooda kaas, waa mabda'ooda. Cash On spot waay, kala bax waay, ayagaasuu gabagabaynaya. Laakiin markii uu yidhaha Cabdicasiis xoreeya gobolkiina, hadduu caawa yidhaaho Afgooye iyo dhulkaas xoreeya dhalinyarey, hal hiraayo ma laha, hal hiraayo ma laha, ilaa Xamari lugku imaanaya ayagoo moralku u dhisan yahay, hooyooyinkooda abooyinkoodana ay si fiican soo sagootinayaan, ayagoo duco lagu soo diraayo. Laanna mabdaca wuxuu yahay dhulkaagas ilaa sarkuustaa xoraysanayso adaa iskale ka xorayso nimanka hadda joogo.
Waay.
Hawiye ha noqdaan, Madarood ha noqdaan, laakiin Axmed Madoobe u tag
Waay.
waalidiintooda ku habaaraya ayagoo weyn haddaad saarto.
Cornele.
Taasna waxay uga baahan tahay la tashi inuu geliyo.
Waay.
Waalidiintii waco, ardadii Malaaqidii waco.
Waay, Cornele. Puntland kuma milmaayay dhahda, waxaan Damuljadiid ay wadaan iyagana wada shaqaynaya.
Exact.
Ee Somaliland bannaankaasay joogtaa.
Exact.
Waa Dir iyo Daarood. Waay, Hawiye aragnay, laakiin maantay Digil aw Mirifle ama Raxaweyn waa lagu milmay, meel u bannaan ma aragno. Baydhabo wasaqdii oo dhan ay joogtay xalay. Marka isku milankan Damuljadiid oo diin aan lahayn, Soomaalinimana aan xeerin iyo maamulkii Soomaalinimada laga sugayay Lafta Gareen uu hogaaminayay Raxaweyn, macnihii natiijada ka imaan karta maxay tahay isku milankaasi? Deni wuu diiday in la isku milmo, laakiin isku milanka Baydhabo hadda ka socdaa natiijadiis muxuu noqon doonaa? Macaano iyo malab.
Hadda mushkilada annaga na haysto waxay tahay, haddii aan si fiican u taabto, horta juqraafi ahaan aan isku dhowna. Horta waxaan ka aamusnay annaga inaan ilaa Afgooya ka talino, ilaa dhulkan dhan aan ka talino, maba u dagaalamin, intaasaan jiifanay. Ma fahmaysaa? Dhibaatada kalena haysto waxay tahay reerkii annaga naga soo horjeeda, reerkii tan bannaankii Hawiye aaga imaanaysa isaga waxaa ugu xuntan ay ku hayaan reerka, ilma adeeradii, dadkii u dhashtay gobolka, dadkii shalay kala gooyey. Marka mushkilada haysta waxa waaye, reer Puntland hal shay ay ku dadaaleen, was maqleen odayaashooda iyo ayaga hal gacanay noqdeen. Daniya automatic u soo celiyeen ayagoo Xasan lagu jibinayo mucaaradkooda. Waxay yidhi xabada isku tuureen, lacagaa laga aruursaday Xasan, maca salaamaa la yidhi. Doorashada waa wateen, waa samaysteen, nabaday ku joogaan. Annagii maxaan isku maqli wayn waay su'aasha. Xasan intaan la gaarin, Hawiye intaan la gaarin, annagii is haysano, annagii si xun isku haysano, annagii isdullaynoono, annagaa wax is ogolayn. Waa dhibaatada Hawiye haysta nafteeda annaga na haysa. Jiiraankaaga waxaa la yidhi mana ku caddeeye mana ku madooye, sow yahayow kaa dhigaa say Hawiye u dhaqmooyan u dhaqmoosan idinka. Marka Xasan horta iyo ku riyooni inuu ku raago inuu doorasho suubiyo. Doorasho hadduu suubinayo Xasan ama dad, waa in dhiig daataa, waa in dhiig daataa doorashadan. Nimankan dadaa jira oo gaban waa la sugayaa, laakiin meesha la sugaya saa sheegta waay. Maxaa ka imaan doona Koonfur Galbeed? Ma Cabdicasiis 100% oo isku dhiibaya oo ciidan xagga u dira, mise Cabdicasiis mucaarad haddaan nahay annagaa garabsan karna oo xagga kasoo samayn kara wax?
Waay. Consequencega ciidankan uu hadda abaabulayo o dirayo Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caawinayo waa maxay consequencegaasi, natiijada?
Positive waay, positive waay. Reer Mayland dhan dhibaysaa. Negative waay dhahe, negative aad u xun waay. Xasanay positive u tahay, Hawiyay positive u tahay, laakiin waxay dhibaysaa dadka u dhashay reer Mayland. Xataa waxaa laga yaabaa in Daarood ahaan loogu xanuunsado, looga cadgoosto meelahaas kale, goboladaas kale Daaroodka degan yihiin. Waxaa laga yaabaa xataa nimanka Garaha maanta idinla jira ee Kenya degan inay aragti xun ka qaataan inaad tihiin dad aan loo hiilin karin, ayagoo Kenyaati ah, ayagoo idinka dhashay. Marka consequencega mid iyo laba mala dhihi karo. In general wuxuu taabanaa ummadaas ka dhalatay Raxweyn oo dhan. In general uu taabanaa maalintuu Xasan uu heliyo. War meesha meel la isku heliya lama joogo, dad si kala fardamo waay, dowlad ma joogto meesha, xukuumad ma joogto, sharci ma yaallo, dastuur ma yaallo, wax ma yaallo.
Adiga carruurtaada maxaad u diraysaa? Waa waktiga aad u baahnayd, waktiga aaga baahi badan tahay maanta male. Shakhsiyan adiga, regionale adiga, gobol aan adiga maanta askari kasta iyo hal xabad kasta oo rasaas ah maalina aaga baahi badan tahay maanta mala. Maxaad isaga beerdaraynaysaa marka? Meelaan loo baahnayn u geynaysaa. This is the waxa waaye madness, waalida meeshan waaye. Hadduu sixran yahay odayga ma ogi, laakiin tani waa waali, waali xadkeeda ka baxday.
Waay.
Maalintuu isku dayo inuu askar diro oo hubkiisa iska baabi'iyo oo hubkooda siiyo oo xagga geeyo oo iibiyo carruurtiisa, Cabdicasiis Laftagareen haddii jidka ku arka anaa tooganayo.
Waay. Waxaan ku wareegaynaa waxyar Muqdishada cusub, New Muqdisho. New Muqdisho waxaa leedahay miyaa markaa loo soo rarayaa ilaa iyo adiga Shabeellada Dhexe? Qariiradda waa laga saaray daraad shidaalka markii markabka la soo bandhigaya qariiradaha. Marka waxaa leedahay
Ha?
Muqdishadii ayaa lagu ballaarinayaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ex Banaadir la raadinayaa.
Akaas nin weynaa tahay wax aqrin kara aadan. Nin weyna wax aqrin karaa tahay. Realityga qoran ee akhriska saxa ah waa taas. Wax Muqdisho cusub la dhahayo ma jiro. Wax Muqdisho cusub iyo magaalo madax cusub, laakiin wuxuu samaynayaa waa Banaadir. Banaadir ha sameeya ciddii dambana Muqdisho waa dhihin, laakiin Banaadir cusub ha yidhaaho. Muqdisho waa Muqdishadeeda. Muqdisho waa number 4 ilaa Kaaraan ilaa eradaas degmooyinkaas Muqdisho. Laakiin magacaa ka xumaaday inuu dhahay New Banaadir, New Banaadir oo si cad u soo jara, intana ka jira, intana ka jiro. Tii loo sheegay inuu sameeyo oo yidhaaho xaggana midkiin ha baxo Cali Guudlaawe iyo waxa xaggana inuu xataa Cabdicasiis yidhaaho ninkan haddii aad askartaad u dirtid beesha caalamkan u seexo, warqadna u seexo, uu yidhaaho idinkaa xoraystay, xoraysta oo madaxweyne ka noqda, jubbooyinkiina soo ceshta. Hadday arrinta saas ahaan lahaydna mabda' lagu dagaalay ahaan lahayd. Jubbooyinkiina soo ceshta, scenario waa halkan, ani waxa ay qabanin, adi jubbooyinkaada ma soo ceshan kartaa? Haa, waa kaas Axmed Madoobe ka soo ceshay.
Marka marka Hadda scenario Xasan uu wato Scenario Xasan uu wato waxaa weeye dadkan lix gobol adinkaa iskale inuu ku dagaal geliyo, laakiin dhabarkan uu xooggooda uu ku baabi'iyo, dhabarkan uu macnaha ka toogto, uu qabsado dhulkii.
Xataa Mareexaanka asa raacsan. Xataa Mareexaankaasay soo raaci lahaa. Cabsida waa meeshaas, cabsida waa meeshaas, cabsida meesha ka jirta waa meeshaas. Laakiin hadday dhab tahay oo ay ayaga u xoroobayo dhulkaas loo socdo, ay soo ceshanayaan, ay ayaga madax ka noqonayaan, wixii kalena ay u qaybinayaan jagooyinka si lagu hajiyo, markii ayaga majority ku noqonaya markaas madaxweynaha majority ku noqonayso. Markaasi waa faa'iido lagu dagaalamay haddii la xoreysto ama haddii la soo jibay labada dhinac, laakiin mabda ay ku dagaaleen. Annaga Itoobiya oo aadna waa dagaalanay, wax waa jibanin, laakiin quwad naga xoog badan na soo jibisay.
Waay.
Prestige ahayd, prestige ahayd. Waa isku daya inaan xoreysano dhulkeena.
Cornele. Cornele, khudbaddii Lafta Gareenaan ku warwareegaynaa mar kale. Lafta Gareen khudbaddiisii 5 sano wuxuu sheegay in xaaskiisii uusan u mahadnaqin. Horta mahadnaqa haddii la mahadnaqaayo, Ilaahay ka sokow, sow hooyay aabba inuu u mahadnaqa soo ma ahayn xaaska horteed? Kow. Midda labaad, laba su'aalood oo is saaran waay. Maxaa keenay 5 sano kadib inuu hadda u mahadnaqo?
Haye.
Ma culays gaaraa jira ra'yigaaga oo gudaha?
Ha, ha. Ha, gabadhayda maaha gabadha.
Aad iyo aad.
Mahadnuqa gabadha la keen, meesha la keeno gabadha maaha gabadha ku socdo. Mahadnaqa iida aabaheeda u dagaalamaysa, aabaheey ha ku ceebeyn Xasan Sheekh hortiis, waxaanaa giiran herig herig kasta oo cunay odaygan waaye. Xoogaa Xasan ha u tago asagoo madaxiisa kor eh, ha yidhaaho annaga waa kaas Cabdicasiis waa kaaga dhawaajinay ereyga ahaa qof iyo cod, qof iyo cod waa kaaga keenay. Aadamado waa meesha maskaxda ka xanuuntay, laakiin mahadnaqan waxaa iska leh Talishub. Gabadhiisa loo ammaano laakiin
Marka macnaheedu waxay tahay marka Lafta Gareen nin la haysto waay marka.
Nin la mar hore kuu sheegay, mar haddii guriga lagaa soo galo waa dhib badan tahay. Nin la haysto waa noqon karaa Tan labaadna badbaadin iyo sharaf uu samaynayo sodogiisa ay noqon kartaa, laakiin wax waa isbedeli karaan. Siyaasaddan saacada gudaheeda dhagdhag kala noqon karta, isbedeli karta.
Laakiin khudbadda meelihii la rajaynayay ma taabanin inuu Xasan weeraro.
Lana
Macnihii keliya qofii cod diyaaraan unahay uu kusoo kokoobay. Hadda qofii codkana waa beentii Xasan uu watay, soo ma?
Taas inay dhacdo waa ku fikirin horta. Waa iska riyo, riyadii Xasan way taas. Qof iyo cod inaysan dhacaynin cunuga yaraa oo aaga qof iyo cod intee ka dhacay aadan ii sheeg adiga.
Waay, laakiin qofka hadduu geeriyoodo naar iyo janno meel u dhexaysaa ma jirto, uu ku nasan karaa.
Qof iyo cod fikir wax
Barsaqu waa maalmo ama xiin. Marka Xalay shalay waxaanu dadka u sheegnay Soomaaliyeed Lafta Gareen inuu weerarayo Xasan, inaan fiirino inuu been sheegaya in kale iyo inuu ma arkaysa Xasan la jiro.
Ha.
Qiimaynta khudbadaada marka, macnihii Lafta Gareen ma munaafiqeeyey, ma Xasanuu la jiraa mise Xasanuu weeraray? Dadka taasay kaa sugayaan jawaab cad.
Fir Cidna ma la jirin Lafta Gareen, waa wareersan yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen hadalkan oo dhahay qof iyo codan aan qaadanayna waa hadal miinaysan. Xasanaa ku farxaayo oo og inuusan dhacaynin. Waxaa ka faa'iiday laakiin laba nin, Taliishub iyo Xamse oo extension helay.
Marka sidaas awgeed Lafta Gareen isagoo Xasan aan ku qanacsanaynu haddana raacay soomaan.
Xasan
Marka ma qaadanayo haldoornimo ma qaadanaye, wuxuu qaadanayaa naagihii hiraabuu noqonayaa isagana, sooma?
Ha ha ha. In kor markii laga fiiriyo, ha, sida muuqato markii la fiiriyo ama aragti gaaban markaan qaadano, waa sax naagihii oo galay, waa sax Xasan oo uu garab u noqdo, laakiin qumbulay noqon kartaa marmarka qaarkiis adoo ammaan umaleyn waxa lagu sheegay.
Waay waay ugu dambayntii marka Xasan Sheekh ee Lafta Gareen cawada waa inaan hees u saarnaa. Ma heestii geesinimada Cabdi Doorki weeye muu leeyahay mise naagihii hiraa buu leeyahay? Muxuu leeyahay Lafta Gareen caawa?
Wallaahi midna ma dhihi karo.
Hay.
Midna ma dhihi karo aniga.
Hay.
Waxaa midna u dhehayn waxa waaye weli ma bislaanin sheekada. Bal aan siino 10 koo biri, aan siino wax isbedeli doona aan fiirino. Hadda markii oo ciidan diro markaa haysta xunay tusaale haddaa maqashid ciidan oo diray markaa waxa waaye he is 100% surrounded, dhulku isdhigay. Haddaa maqashid ciidan oo diray oo ciidana xagga ka dagaalamay oo reer Mayland ah, inkastoo marka horeba Raaskambooni qaar ay ku jireen oo qaranka ahaan ahay, laakiin aanan ahayn ciidan federaalkiisa. Laakiin hadda aan yara sugno, fiirino isbuucan waxay uu dhaqdhaqaaq dhici doono, reactionka reer Koonfur Galbeedna aan fiirino wuxuu noqon doono.
Waay, ereygaaga ugu dambeeya marka muxuu yahay Lafta iyo Xasan ku saabsiisan?
Inkastoo aan xali Inkastoo aan xali ku maqnaay muxuu ahaa ninkan arrimaha gudaha Xoosh, wejigiisa ma fiicnin xali. Marka qofkii cod inaysan dhacaynin waa la ogyahay, haddana inaysan dhacaynin, laakiin qofkii codaan raacsanahay nafteeda
Waay. Ereyga ugu dambeeya aad u sheegaysid Lafta Gareen iyo Xasan waa maxay iyo Soomaali?
Ka jooga, ka jooga dagaalkan, ka joog ciidamadan kala aad geynaysid. Haddii aad ujeedadaada ahayn inaad ciidamo laysan oo aad caruurtan xasuuqo ciidamadaas aadan Ingiriis kun jeer oo idinla hadlay, ceel ka soo bilaabo meesha maxay ahayd Misigoa iyo dhulkaas ka soo bilaabo Basra, geey xagga, geey xagga, meel kasta geey. Waxa la laynaya waa wiilashaas ilaa Raas Kambooni uu hadda dhiigeeda qoyan yahay. Marka haddii aad ku fikiraysaan wiilal kale inaad lahaysaan, Xasanow, Ilaahay uga cabso carruurtaas. Xasanow, dagaalka aad ku socotid, malaayiinta aad ku bixinaysid, masaakiinta Booshiska degan mashaariic ugu dhis. Faraha ka qaad Axmed Madoobe, faraha ka qaad Dani, faraha ka qaad Cabdicasiis, faraha ka qaad carruurtaas yar oo dhiigooda galaysa. Aakhire waa la isweydiina, kursiyaa lagu soo dhiganaya gambar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laguma cafinayo. Oo waxaa lagu leeyahay maxaa u dishay carruurta? Biayi dambin qutilu, dembiga ay ku dhinteen maxay tahay? Carruurtaasna waxaa la hadla haddii idinla dhaho baxa oo dagaal taga, qoriga ku jeediya. Ninkii idin dhaho dagaal taga, ninkii idin dhaho dagaal taga, qoriga ku jeediya.
Aad